Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo taageerayaasha ciidanka qalabka sida iyo dadka ku bixiya dhaqaalaha iyo qalabka. Anigoo ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida oo ku hadlaaya magaca ciidanka, waa idinka guddoomay, waa idinka guddoomay, waa idinkaga mahad celinaya taageerada aad taageersan tihiin ciidanka qalabka sida. Aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan waxyar idinkaga sheego ciidanka waxay yihiin. Anigu ciidanka waxaan bartay 2010-kii iyo 2011-kii, markii ay shabaabku haysteen Xamar 75%, aniguna aan ahaa ra-iisul wasaaraha, oo ay maalin walba nagu soo weerarayeen madaxtooyada oo ay ciidamada leynayeen. Yaa waxaan ogaaday ciidanka aan haysanno iyo ciidanka Soomaaliyeed geesinimadoodu waxay yihiin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo halkan fadhida iyo kuwana daawanayaba inaan baro ciidanka Soomaaliyeed caawa waxay yihiin. Waxaan ka bilaabayaa oo aan la shaqeeyey Jenaraal Bile oo halkan jooga. Markaan leeyahay ciidanka qalabka sida waa isku wadarayaa. Jenaraal Saacid, waxaan kaa codsanaya halkan inaad timaaddo, oo markaas ahaa taliya ku-xigeenka. Waxaan rabaa inaan u yeero Jenaraal Saney iyo kulli ciidamadii ila shaqeeyey oo magaalada wax ka xoreeyey, halkaas soo istaag kulligiin. Ciidankii magaaladan ka xoreeyey shabaab 6 sano ka hor, waxaan rabaa halkan inaad soo istaagtaan oo ay dadku idin arkaan. Maxaa yeelay magaalada aad arkaysaan hadda waxaa ku daatay dhiig badan, dad badan yaa naftooda u huray. Waxaan doonayaa inaad ogaataan waxaad ku fadhidaan caawa inay tahay dhididka iyo dhiigga iyo maxaan ku idhaahdaa halgamayaashaan halkan taagan. Ciidamada halkan aad ka arkaysaan waxa weeye ciidan ku soo dagaalamay iyagoonan haysan mushahar, iyagoonan raashin haysan, iyagoo markay dhaawacmaan aan la daaweynaynin, iyagoo kii dhinta carruurtooda aan la daryeelin. Xaggee ka helaysaa ciidan noocaas oo kale ah adduunka? Xaggee ka helaysaa? Annagu haddaan nahay bini aadam, khaasatan haddaan Soomaali nahay, ma xasuusanno shalay, abaalna ma lihin. Caawa jenaraaladan aad arkaysaan iyo korneelada aad arkaysaan iyo saraakiisha aad arkaysaan waa saraakiisha aad ku fadhidaan halkan caawa. Maxaa yeelay xaaladda hadda aad arkaysaan xaalado adagaa ka soo horreeyey oo aad iyo aad u dhib badan. Sidaas darteed waxaan leeyahay maanta oo ay bishu tahay 8-da Julaayo 2017-ka, waa maalin geli doonta taariikhda Soomaaliyeed baal dahaba ka gelaysa. Maxaa yeelay waxay tilmaamaysaa wadajirka shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed, wadajirka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Mas-uuliyaddan ma laha dowladda keligeed, ma laha difaaca dalka, ma laha ciidamada keligood, ma laha. Qof walboo muwaadin ah yaa iska leh difaaca qaranka. Qof walboo Soomaaliyeed yaa laga rabaa inuu u dhinto oo dhiiggiis u daadiyo. Haddaad doonaysaan inaad ku noolaataan dal sharaf leh, waxaan hubaa qof walbo halkan fadhiya inuu doonayo inuu ku noolaado dal magac leh oo markuu uu safraayo baasaboorkiisa iyo isaga aan la dhibaynin oo la xurmeynayo. Laguma gaari karo intaasoo sharaf ah aad arkaysaan, laguma gaari karo ciidan la'aan. Dowlad walba iyo dal walba intay ciidankoodu yahay yay sharafkeedu tahay oo la ixtiraamaa.
Oo ay magac leedahay. Sida hadda xaaladdu ay tahay, waxaan leeyahay waxaan joognaa 2010, maxaa yeelay Shabaabka magaaladan lagama bixin lahayn haddaysan shacabka taageerin. Shabaab waxaan uga adkaanay oo aan magaaladan uga xoreynay taageeradiina. Waxaan uga xoreynay taageeradiina aad siinaysaan ciidamada qalabka sida, biyaha iyo caanaha iyo cuntada aad ka daba wadaan. Waxaan rabaa inaan halkan ku magacaabo ama aan ka sheego Batuulo inay halkan noo timaado oo hoggaaminaysay dumarka Soomaaliyeed oo daba socday. Waxaad raadinaysaan dalkiina inuu sharaf lahaado. Macnaheedu waxay tahay inaan isku tashanno. Waxaa weeye inaan isku tashanno ciidanka AMISOM oo waalaheen ah oo halkan noogu yimid inayna difaacaan. Waxay nala joogaan muddo 10 sano ah. Waxaan idiin sheegayaa 10 sano dambe nalama joogayaan. Sidaas darteed waa u mahad celinaynaa, waa ku mahadsan yihiin, abaal weynna waa uga haynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay si sharafkeenna iyo karaamadeenna ay u soo noqoto, waa inaan awood u lahaano inaan dhulkeenna, cirkeenna iyo baddeenna aan gacanta ku hayno, aan difaaci karno. Waxaana difaaci kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa difaaci kara ciidanka qalabka sidaa difaaci kara. Laakiin ciidanku keligiis ma difaaci kareen. Dal waxaa lagu difaacaa laba arrimood: waxaa lagu difaacaa dhiig lagu bixiyo iyo dhaqaalo lagu bixiyo. Dhiiggii waa bixiyeen, waana bixinayaan, kuwo badanna waa qoranaynaa, way bixin doonaan. Yaa dhaqaalaha bixinaya? Dhaqaalaha ma waxaan ka sugaynaa shisheeye? Dhaqaalaha annagaa hayna, dhaqaalaha idinka haya, jeebabkeenna ugu wada jiraan. Ma ka soo bixinaynaa jeebabka? Walaalayaal, dadka Muqdisho jooga iyo dadka Soomaaliya jooga iyo dadka qurbaha jooga, haddaad doonaysaan dal sharaf leh oo aanan lidinku dhibin eraboorada oo aanan magac xun Soomaaliyaysan lahayn, waxaa weeye qof walba waa inuu qaybtiisa qaato. Haddii qofuu naftiisa huray oo dhiiggiisa uu ku daadiyey, waxaa loo baahan yahay idinku inaad ku kabtaan wixii dhaqaalo ah. Haddaydan dhaqaalo bixin, waxay la tahay inaad rabtaan inaad joog ku jirtaan xaaladda ah sharaf xumo iyo karaamo xumo inaad ku jirtaan. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waa ognahay ciidanka Soomaaliyeed marxaladihii soo maray. Waxaan soo joognay ciidanka Soomaaliyeed difaac keliya maaheen, sida rag odayaal halkan uga sheegeen, ciidanka Soomaaliyeed inay qayb ka soo qaateen la dagaalanka ama taageerada gurmadka abaaraha, inay gacan siin jireen. Waxay qayb ka soo qaateen, waan ognahay, inta ay ka gudbeen inay dalka difaacaan oo ay ka gudbeen gargaarka dadkooda iyo shacabkooda, ay u gudbeen inaan u tagno dowladaha dariska nala ah, Kenya, Tanzania iyo Uganda oo hadda nala jooga halkan, markay dagaalameen inay dhex galeen oo ay peace keeping ka noqdeen oo ay kala celiyeen. Meeshaan higsanayno hadda waa meeshaas wey. Meeshaan higsanayno ma aha Shabaab iyo la dagaalankeeda. Shabaab waa ka adagnahay, maxaa yeelay waxaad haysataan ciidan fiican oo aan sii kordhin doonno iyo shacab wanaagsan. Waxaan aaminsanahay sidii aan uga adkaanay Shabaab magaaladan aan uga adkaanay inaan muddo kooban oo 2 sana aan Shabaab uga adkaan karno oo dalkaan aan ku soo celin karno nabadgelyo.
Iyo siduu ahaan jiray. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxa weeye hadal waxba ma taro. Soomaalaha hore waxay u tiri hadal yar iyo hawl badan. Waxaa noo yaalla hawl aad iyo aad u culus. Annagu haddaan nahay dowladdii, waxaan qaadanaynaa mas-uuliyaddii aad nagu soo doorateen oo aad ku soo doorateen xildhibaanada sharafta leh oo na soo doortay. Intii hadda aan joognay, bilihii yararka ahaa aan joognay, waxaan idiin sheegaynaa waxaan qabannay. Haddaad u aragtaan inaydan gacan nagu siin karin, noo sheega iyo meeshaan wax ka sixi karno. Laakiin waxaan aaminsannahay 4tii bilood iyo 5tii bilood aan joognay inaan qabannay howlo aad aad iyo aad u baaxad weyn, ay ugu horrayso ka hortagga abaaraha, xasilinta caasimadda, bixinta mushaaharaadka aan joogto ka dhignay, dardargelinta shaqadii wasaaradaha, bilicda iyo maxaan ku rahdaa magaalada Muqdisho ee aan bilawnay nadaafaddii, inaan bilownay la dagaalanka musuq maasuqa, inaan bilownay maxaan ku rahdaa diyaarinta iyo ansixinta hindisaha ee sharciyeedyada oo aan geenayno muddo dhow aan u geenayno baarlamaanka. Sidaad og tihiin, guushii ugu dambaysay waxay ahayd in dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran oo dhan 120 aan xabsiyada ka soo deynayno muddo yar gudaheeda. Waxaan qabannay shirweyne oo wadatashi ah oo la xiriira arrimaha dib u heshiisiinta. Walaalayaal, hawshu fara kama qodna, hawl aad iyo aad u culus yaa noo taalla, laakiin la'aantiin wax ma qaban karno. Waxaan u baahannahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan uga baahannahay in aad amniga nagala shaqaysaan mar walba waan idhaahnaa. Waxaan u baahannahay inaad dhaqaalaha nagala shaqaysaan oo aad canshuuraha bixisaan. Haddaad labadaas samaysaan, waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan la tartanno mar walba waan idhaahnaa dowladaha kale oo runtii dadkeenu ay u qaxaan, inaan la tartanno oo aan helno dad badan oo qaxooti oo noo yimaada, bacdamaa dalkeenu yahay dal khayraad badan, dadkeenu ay yihiin dad firfircoon oo markiiba wax barta, iyo dad badan oo qurbajoog oo wax soo baratay oo diyaar u ah inay dalkooda dib ugu soo noqdaan. Maanta fursad ayaan haysanaa Soomaaliyey. Waxaan idinka doonaynaa inaad taageertaan ciidankeena, inaad dhaqaalo ku bixisaan, haba ugu yaraato hadday noqoto $1. Gabadhii hadda meeshaan joogtay oo ka hadlaysay, kheyr Allaha siiyo, iyadoo carruur korsanaysa iyo $1000 bixisa oo aanan shaqaynin. Macnaheedu waxay tahay wixii aan rabno wax waa ku bixinaynaa. Gabadhaas waxay caddaysay inay tahay gabar waddaniyad ah, idinkuna waddaniyiin ayaa tihiin. Qof walba oo na dhegaysanaya hadda waxaan hubaa inuu aaminsan yahay inuu rabo inuu gacan siiyo ama taageero ciidamada qalabka sida oo maalin walba dhufayska noogu jira annagoo halkan fadhina oo ay kaneecada u cunaysaa oo xabadda ugu dhacaysaa ee u dhaawacmayaan, iyagoo laga yaabo inaysan waxba cunin laga yaabo. Inkastoo aan ka shaqaynay waayahan dambe intii aan joognay xilka aan haynay inaan siinay mushaaharo joogtaah, waana ku wadaynaa mushaharada. Ugu dambaystii waxaan rabaa inaan halkan uga yeero guddiga taakulaynta oo aan u magacaabay guddoomiye Jenaraal Maxamed Jaamac Qaalib Jenaraal. Iyo ku-xigeenkiisa Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Fadlan. Kobciya. Asalaamu calaykum.
Waxaan idiin sheegayaa labadan Soomaali waxaan u magacaabnay inay yihiin dad xurmad iyo sharaf badan ku leh ummadda Soomaaliyeed, xilal badanna horey uga soo qabtay oo aan aaminayno. Waxaan intaasaan ku darayaa dhaqaalahaas la aruuriyey gacantayda kusoo dhacaysaa, bacdama aan ahay taliyihii guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Dhaqaalahaas aad ku tabarucdaan ciidamadiina qalabka sida oo cadowga hor fadhiya, dhaqaalahaas wuu gaari. Haddii Ilaahay ay ummadda Soomaaliyeed ay gartaan oo jeebkooda si fiican wax uga soo bixiyaan, waxaa laga yaabaa iska daa mushaaharo iyo caafimaadkooda inaan guryo ugu dhisnaba ciidanka. Maanta fursaddaan haysanno mar walba ma imaanayso. Haddii shalay aan la idin raadinin oo aan la idin samaynin maxaan ku idhahda xafladdan oo kale oo madaxdii qaranka iyo ciidamadii qalabka sida iyo shacabkii Soomaaliyeed aysan idin hor imaanin, aysan idin hor keenin waxay u baahan yihiin, waxa weeye maanta waa idin hor nimid, waa idin hor taagannahay. Mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad aan wada leenahay, naga wada dhexaysa. Mas-uuliyad cid gaar ah ee u leedahay ma jiraan. Dalkan wuxuu u baahan yahay in dalkan la nabadeeyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay in cadowga laga celiyo. Haddaadan dhiig huri karin oo aadan naftaada ku hurayn, walaalayaalow dhaqaalaha lagu kaalmeeyo. Haddii weli dalkaani uu kaaga jira lexjeclo, dalkan waa dal wanaagsan, waa dal meel fiican ku yaalla oo Ilaahay wax walba na siiyey. Haddii aanan nabad la helin, nolol la heli maayo. Furaha noloshu waa nabadda wey. Annaguna waxaan ka shaqaynaynaa nabaddaan ka shaqaynaynaa. Nabaddana waxaa ugu horreeya oo ka shaqaynaya ciidamada qalabka sida. Haddii iyagu naftooda idin hureen, idinkuna waxaa la rabaa jeebkiina inaad furtaan iyo qalbigiinaba. Ugu dambeyn waxaan rabaa kitaabkii aaw odayaal, waxaan siiyey kitaabkan oo hadiyad ah, ammaanadan idiin dhibay, kitaabkaana ku dara. Waa kitaab jaamaca weeye. Dad islaana nahay, ammaanada aad noo dhiibtaan waa Ilaahay hortiisa inaan idiin ilaalinayno, aanan gaarsiinayno ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Habeen wanaagsan. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya Ilaahay ha nooleeyo. Soomaaliya ha saacdo. Ciidamadeena iyo dalkeena Allah xoojiyo. Wax walba annaga nagu xiran yihiin, Allaha qulubteena isu soo dugo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.